Oo watakuuna lakumaa dabeedna labadiina ay idiin sugnaato.
Waa ilkihii, waa afka qurxintiisii. Marka afka qurxintiisa iyo ismaalinka iyo qosolka iyo farxadduna way isu xidhan yihiin.
Xarunta caafimaadka ee Top Smile Dental Care oo bixinaysa adeegyada afka iyo ilkaha, islamarkaasina soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin beerista ilkaha oo wakhtiyadii hore dalka dibadiisa loo aadi jiray, ayaa habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana daafurka xaruntani ka soo qayb galay mas'uuliyiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkeediina waxaa faahfaahin ka bixiyey Dhaktar Cabdiqani Jibriil iyo sidoo kale Dhaktar Maxamed Axmed oo ah mulkiilayaasha xaruntani.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Top Smile Dental Care oo ah dhakhtar si casriya loo qalabeeyey, nidaam fiican oo qurux badan loo sameeyey, qalabkii ugu dambeeyey, teknolojiyadda xambaarsan lagu shaqayn doono. Waxyaalaha shaqadiisa uu qaban doono waxaa ka mid ah shaqooyinka caadiga ah eed uga barateen ee baahiyaha afka iyo ilkaha la qaban jiray. Waxaan soo kordhinay dhakhtarka inuu keeno mashiinno cusub sida microscope saamaxaya in dareen dilista ama xidid dilista hal visit keliya ta lagu dhammaystiro. Waxaan kaloo soo kordhinay beerista ilkaha oo dibadda loo aadi jiray. Waxaan kaloo keennay mashiinno kaleeto oo si casriya qofka hadday noqoto caddeynta ilkaha iyo wixii la halmaala. Top Smile Dental Care waxaa ka howlgeli doona dhaqaatiir iskugu jira Soomaali iyo ajaanib oo khibrad dheeraada u leh takhasusyada afka iyo ilkaha xanuunada ku dhaca.
Waxaan halkan uga bishaareynayna bulshooyinka ku dhaqan Hargeysa in Top Smile Dental Care oo ah clinic loogu talagalay adeegyada afka iyo ilkaha oo lagu qaban doono inuu kuu sameeyey qiimo dhimis bishan December. Markaa qiimo dhimistaasi in si fiican looga faa'iideysto ayaan igu bishaareynayna. Adeeg walba ood u baahan tihiin oo ka mid ah adeegyada afka iyo ilkahana dhammaantood waad ka heli doontiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Da'yartaa dhallinyarada ah ee dhakhaatiirta ah ee waxa weeyaan waddanka u soo baxday, waxaan leeyahay Ilaahay barakeeyo. Meeradan cusubeed iyo galeesheeda ku soo kordhiseen waddankana Ilaahay tii hana qaadaha ka yeelo.
Waxaan baariganaa meheradda tan cusub oo ah, maxaan ku dhahdaa, mid ka mid a meheradaha caafimaadka ilkaha lagaga shaqeynayo, waana meelaha ugu muhiimsan. Top Smile Care, maxaan ku dhahdaa, waan baariganaa, waana meel wanaagsan.
بمناسبة افتتاح عيادة توب سمايل، أبارك للدكاترة الأفاضل هذا الإنجاز، وإن شاء الله أن ينال الجمهور في صوماليلاند جزءا من هذا الاسم توب سمايل.
Aad iyo aad baan ugu baarikaynaa dhalinyarta maanta maxay ahayday ku soo kordhiyey meheradaha cusub oo aad loogu baahnaa ee caafimaad ilkaha caafimaadka, Top Smile Dental Careka magaciiguna yahay. Intaa la sheegay waana aragno dee intaan meelahan soo indhaindhaynaynay maashiino casriya oo aad oo kuwii ugu dambeeya inaa meesha la soo dhigay oo ay yaaliin ay u diyaar yihiin.
Run ahaantii oo wax aada loogu farxo dhallinyaro sameeyey maalgashi, shaqo abuur, baahi weyn oo ka jirtay waddankana ku soo kordhiyey oo isku dayey inay wax ka qabtaan. Aad baan u baarigaynaa meheraddan iyada ah ee caafimaadka ilkaha iyo afkana lagaga shaqaynayana. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto tii badhaadhe, dhallinyaraduna ay ka faa'iidaan, khibrad badanna ay ka helaan. Dhinaca kale, dhallinyaro badan oo iyaduna aqoonta baranaysa iyaguna ay ku tababaraan oo ay siiyaan fursadaha tababarka inay ku bartaan ardayda jaamacadaha dhiganaysa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.